Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan deymo la siin doono dhallinyarada la timaada hal abuurka ganacsi. Agaasime Axmed Abakor oo ka hadlay kulan ay heshiis ku kala saxeexanayeen wasaaradda iyo shirkad maalgashi oo magaceeda la yidhaha Nordic Fund ayaa ku dhawaaqay in ay ka xukuumad ahaan dhowaan bilaabi doonaan hirgelinta mashruuc lagu kobcinayo hal abuurka dhallinyarada, islamarkaana shaqo loogu samayn doono.
Insha Allah sanadkan soo socda miisaaniyadda waxaanu ku dari doonaa deyn lagu bilaabo markaa welibana aada loo fududeeyey shuruudaheeda oo dowladdu bixin doonto markii horreysay, oo ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka u badan ee fikradaha hal abuurka la yimaada markaa deyn la siin doono. Marka taa koley shuraaka iyo ciddii hore wadayna way sii wadaysaa, dowladduna sanadka dambe imika qorshahay nagu jirtaa, qorshaha qarankeeda shanta sanana qayb bay ka tahay. Waxaana markaa marka hore ka ilowin inaan ku darno hawshan shuraaka iminkaan wada qabeena ama Nordic Fund Opportunity Fundkan wuxuu inline leeyahay ama la socdaa qorshaha shanta sane ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Cabdiruus Cige, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.